Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah
waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlaya muranka kala dhexeeya shirkadda DP World, arrimaha Soomaaliya iyo kursiga Qaramada Midoobay ay isku haystaan Kenya iyo Jabuuti.
Warbixin ku saabsan saameynta ay waxbarashada ku yeelan karto macalimiinta ka baxaya gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Beledweyne oo markii ugu horeysa la filaya inay yeelato ceel riig ah oo biyo nadiif ah laga heli doono.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa sheegay in Jabuuti aysan marnaba aqbalaynin go-aankii maxkamadda London ku taalla ee sheegayay in muddo 2 bilood ah ay dib ugu celiso xuquuqda shirkadda DP World oo uu muran kala dhexeeyo dalkaasi. Geelle ayaa DP World ku tilmaamay mid aan wanaag dooneynin si loo xaliyo muranka Jabuuti kala dhexeeya, wuxuuna sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay magdhow inay bixiso, balse aanay marnaba iibin doonin gobonimadeeda. Sahre Cabdi Axmed ayaa madaxweyne Geelle la yeelatay waraysigan oo uu sidoo kale kaga hadlay kursiga ay Jabuuti iyo Kenya isku haystaan ee Qaramada Midoobay iyo weliba arrimaha Soomaaliya.
Maxkamadda ay sheegayaanina maxkamad annagana qabata ma aha. Maxkamad aanad u joogin adigu waxay kaa qaadi kartaay baa iska yar. Annaga wanaag iyo niyad sami waa la joognaa. In ay 33% sharikadda ku lahaayeenna waan qiraynaa, oon annaguna 67 aan lahayn waan qiraynaa, wayna qirayaan iyaguna. Laakiin meediyaha waxaanay ka wadaan wax kale malaha doonayaane, ma aha dad wanaag doonaya, ma aha dad doonaya inay shuraakihii la soo celiyo ma doonayaan. Annagu magdhow haddee loo baahan yahay diyaar baan u nahay, waana nidhi, waana ku celinaynaa, laakiin gobonnimadayada tu la iibinaya maaha.
Muddo dheer ayay wadaan dacwadan oo markii lixaad waqti ku siman haatan.
10na ha wadaan, waxay taraysaa ma jirto.
Go-aankiina wax ma ka bedeleysaa?
May, may, abadan, abadan.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo arrinka ku salaysan kursiga aan joogtada ahayn ee dalka Jabuuti kala dhexeeya loolankiisa wadanka Kenya. Dhowaantan waxaa jirta in Midowda Afrika guddigiisa intay fariisteen ay dhanka Kenya ay u xugmiyeen oo maaragtay Midowda Afrika.
Qalad buu ahaa kaasi.
Haye.
Waana lagu celiyey shalay baa hina daraadna shirkii ambaasadeerada waa fadhiisteen in ay arrinkaa geeyaan Executive Councilka ee ah maxaa la dhahaa, wasiirada arrimaha dibadda ee ururkeena African Union in la geeyo ayaa lagu heshiiyey. Annagu waxaan leenahay iyo Kenya waxay leedahay laba hadal oo kala gooniyo wey. Meesha shirka ay ku sameeyeen safiiradu meel ay wasiira ka sarreeyaan oo ay wasiiradana ay ka sarreeyaan madaxweyneyaal ay ka sarreeyaan oo United Nation la isla tagayo, dee inuu kii ugu hooseeyey uu qaraar qaato uu yidhaahdo waa kan yacni qolada Africa matalaysay, isagoonan yani ogeysiinin council, yani Executive Council ee wasiirada, madaxtooyada, madaxweyneyaashana aanay gaadhin, magaca Africa kuma hadli karaan. Qaraarkana qalad buu ahaa, waana sheegnay, waana lagu celiyey imika daraad hore shirkii Addis Ababa ka dhacay. Councilkana waan isla tagaynaa. Annagu waxaan leenahay legality iyo legitimacy labadaba. Waxa lagu kala baxay waxa weeyaan wareegto qolba qofba qofkii uu ka yani uu kaga dambeeyey iyaa ka baxaya meesha oo kii kala soo galay. Annagu waktigaan galnay laba jeer ba iyay galeen Maxaa la dhaha Kenya, annagu marumaa galnay. Donc ta labaad annagaa la, ta saddexaadna waktiga ay 94-kiiba annaga noogu dambeysa, iyagana 97-kiiba ugu dambeysa. Labadaa aan arrimood ee lagu qiyaaso labadiiba annaga iyaa xaqiile baan leenahay.
Waa tahay. Kenya markii dhinac la fiiriyo, waxaa jirta in iyo Jabuutiba si guud uu u maalgeliyo dalka Shiinaha, oo laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa 2018-kii Shiinuhu wuxuu geliyay dalka Kenya lacag u dhiganta 73 bilyan oo dollar oo shirkadahooda ay kaga fulinaya mashaariic. Si lamida Jabuuti, waan arkaa maalmihii aan joogay oo mashaariic maalgelin fara badan ayaa dalka Shiinaha uu ku wadaa. Marka la fiiriyo danaha wadamada kaleetood ku wada jirtaan Midowga Africa hadday noqoto iyo urur goboleedkii halkan iyo haddii ay noqoto tii kaleeto Shiinahaba, miyaana xiriirkiina inuu xumaado xataa taasi aysan caqabad weyn ahayn?
Anagu dal aan yani uga wanaagsannahay Kenya ma jiro. Jaar baan nahay, waxaan nahay IGAD baan ku wada jirnaa, waxaan ku wada jirnaa African Union, waxaan ku wada jirnaa Non Aligned Movement. Waxyaalo badan baa noo dhexeeya, laakiin gartaada inaad buuxsato sharci weeye. Walaalnimaduna waxay ku timaadaa kolkuu qof waliba qofka kale xaqiisa uu xurmeeya.
Dhinaca kaleeto, ciidamada Jabuuti waxay qeyb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Al-Shabaab waayadii ugu dambeysay weeraradooda way sii labanlaabeen sida muuqato. Weeraro xoogan ayay geysteen 28-kii Decembarkii ugu dambeeyay, qaraxii ugu xooganaya dhaco dhammaadka sanadku ahaa. Waxaa kasii horeeyay qaraxyadii kaleeto oo joogtada ahaa. Marka Al-Shabaab ma is leedahay awoodoodii way soo badanaysaa gobolka? Sidee ayayse arrintaasi caqabad u tahay?
Anigu ma qabo inay soo cadowgu marka uu duulimaad dalkiisa ku yahayna waa mid, marka uu dal kale oo shisheeye ah ku yahayna waa mid kale. 2007-dii ayay dagaalku uga bilaabeen. Wixii ay kolkaa ku bilaabeen haddii uu caqligal ahaa, kolkii dambe waxay noqotay inay burcadnimo uun ay noqoto, in ay wax yani ideologic ama ideolojiya oo lagu dagaalamo oo dadka lagu laayo meesha way ka baxday. Waxay u ekaatay imika sidii mafiyaagii oo kale ayay u egtay.
Ma kuula muuqataa marka in Al-Shabaab laga ciribtiri karo Soomaaliya?
Yes.
Goormase ayaad is leedahay?
Yes, goorta dee Allah oge, laakiin dadaalkeedii waa lagu jiraa. Ciidanadeedii way haysataa dowladda Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed maahayne ku kale oo ka saari karay meeshaa ma jiro. Taasaan qabnaa anagu, laakiin wixii gargaari karaya xagga AMISOM ee isgarab taagaya inta sanadooday doonay ha qaadato, laakiin waxaan u malaynayaa in laga guuleysan doono raggaas.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo u waramayay Sahre Cabdi Axmed. Waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan boggeenna voasomali.com.
Amni darada ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa saameyn waxa ay ku yeelanaysaa waxbarashada, kadib markii qaar ka mida macalimiinta aan gobolka u dhalan la faray in ay gobolka ka baxaan cabsi laga qabo Al-Shabaab. Waalidiinta gobolka ayaa ka hadlay waxbarasho la-aanta haysata caruurtooda. Warbixintan waxaa Dhadhaab ka soo diray Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Iyadoo dhowaanahanba laga deyrinahayay xaaladaha amni ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana ay soo badanahayeen weerarada ay Al-Shabaab la beegsanayso xarumaha isgaarsiinta iyo dugsiyada ku yaala tuulooyinka hoostaga Dhadhaab iyo Faafi, ayaa waxaa arrinkan ka dhashay walaac aad u ballaaran kadib markii ay laanta adeega macalimiinta ee TSC amreen in macalimiinta aan deegaanka u dhalan ay iskaga baxaan gebi ahaanba gobolka. Arrintan ayaa sababtay in dugsiyo badan albaabada la iskugu dhufto, waxa ayna si weyn u taabatay waalidiinta oo sheegay in ay tahay culays soo food saaray.
Aniga hadda bilmasal shan cunug ayaa ii dhiganaysay iskoolka. Laba waxay u gudbeen secondary, saddexna primary ayay akhrisanayaan. Ilmihii macallimiin ma haystaan, macallimiin ma haystaan, xoolana lama jiraan, gurigay joogaan. Meesha keliya lagu mashquulinayo waxay ahayd waxbarashada. Haddii waxbarasho la waayey oo iskuul la waayey, ilmaha annaga waxaa nooga habboonaa oo nooga awood badnaa oo ay nooga cabsi badnaayeen macallimiinta.
Sidoo kale waxaa arrinkan cambaareeyey siyaasiyiinta ay sida gaarka u saamaysay deegaanadooda.
Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin xun, waa arrin aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta inuu arrintaas xal degdega u soo dedejiyo.
Tiro yar oo ka mid ah macalimiinta aan deegaanka u dhalan ayaa weli ku sugan deegaanada la amray inay ka baxaan, iyaga oo ku dhiiriday in ay sii joogaan gobolka. Mid ka mid ah macalimiinta aan waraysanay oo ka gaabsaday magaciisa xaalad amni awgeed iyo muuqaalkiisaba in la baahiyo ayaa nooga warramay xaaladdu sida ay tahay.
So the issue of insecurity is the one that is bringing a lot of problem in the society.
Amni darradu waa waxa bulshada dhibaatada u keenaya, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanka Dhadhaab. Waxa aan dowladda iyo ururada NGO-yada ugu baaqaynaa inay xal keenaan.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Shilalka gaadiidka ayaa kusoo badanaya Somaliland, iyadoo toddobaadkana Togdheer uu ka dhacay shil ay ku dhinteen lix qof. Khubarada ayaa sheegaya in calaamad la-aanta wadooyinka gudaha magaalada iyo weliba jidadka gobolada isku xiraahi ay sabab u tahay shilalka gaadiidka ee soo noqnoqonaya. Qadar Carkulle ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waa ay koraysaa marka la eega baaxadda dhismaha iyo tirada dadka ku nool intaba. Gaadiidka magaalada dhex mara ayaa marba marka ka dambeeya tira ahaan sii kordhaya, laakiin magaaladu ma laha calaamadaha gaadiidka haga, kuwaasi oo la aaminsan yahay, sida ay khubaradu sheegaan, in ay qayb ka qaadan karaan hoosu dhigista tirada shilalka ee sii kordhaya marka la eega Somaliland.
Calaamaduhu waa very important, waa hagayaal, hagahaas oo dee dunida oo dhan dadka baabuurta wada xukuma. Matalan, markaynu soo koobno, waddaa laga shaqaynayaa, waddadii intaanad gaadhin 500 oo mitir ka hor ama 2 kilomitir ka hor baa waxaa kuu soo baxaysa calaamad odhanaysa waddada waa laga shaqaynayaa. Waxaad sii dhimaysaa xawaarihii, waxaad ku talagelaysaa inaad la jaan qaado oo markaad gaadhana aad aayar meeshii u marto.
Marka aanay jirin calaamadaha haga gaadiidku, waxaa iska cad in xawaaraha qof kasta intii uu doono uu ku kaxeeyo gaadhiga uu wado, sababtoo ah ma jiro xadgudub uu ku sameeyey calaamad tilmaamaysa xawaaraha uu ku socon karo. Xidhiidhi teeleeg ayaa ka dhexeeya xawaaraha gaadiidka loogu talagalay inay ku socdaan iyo calaamadaha laga qiyaas qaato ama haga gaadiidka, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah magaalo tirada dadka iyo gaadiidka ay ku badan yihiin sidan oo kale.
Haddana magaalo dhanoon calaamada lahayn waa ayaan daro. Ku darso walaal, calaamaduhu waxay dhimaan oo ay yareeyaan shilalka baabuurta. Maalin walba waxaynu nahay dad sharciyeeyey inay dadkeennu gaajo halkaa marka la iska saaro, dhimashada u badani ay gaadiidka ku dhintaan dadkeenna oo ay ku madhaan, oo mar walba la leeyahay waa shil gaadiid oynu iska dhaafayno. Taasina waa aqoon xumo.
Waxaa la isweydiinayaa oo su'aala yaale mas'uuliyaddan, maxaase hortaagan ee ay u baahan tahay in calaamadaha lagu hago ama xakameeyo xawaaraha gaadiidka magaaladu ay yeelato?
Waxaa halkaan u arkaa in xukuumaddu, khaasatan wasaaradda gaadiidku, ay u soo jeesato. Iyada ayaa mas'uulka ah maalin walba dadka masaakiinta ah ee u dhimanaya calaamad la'aan, iyadaa mas'uulka ah. Dadkeennu ama qofka bini'aadamkii waa qaali, noloshiisu waa in la ilaaliya. Marka waxaan odhan lahaa ha laysku dayo in calaamadaha la isticmaalo oo lagu taxo dhammaan Somaliland, calaamadaha lagu taxo, wax yar baa ku baxaya. Taas ayaan walaal ku talin lahaa si loo yareeyo shilalka nabadgelyada waddooyinka.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horreysay waxa ay yeelan doontaa ceel riig ah oo biyo nadiifa laga heli doono, kaasi oo boqolaal mitir dhulka hoostiisa biyo ka soo saari doona. Magaalada hadda dadku waxa ay biyo ka cabaan ceelal webiga ku ag yaala, kuwaas oo inta badan dhadhankooda uu isbedelo marka webigu uu biyo yareeyo. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ayaa markii ugu horeysay yeelatay ceel biyood riig ah, iyadoo waqti aad u dheer dadkeedu ay haysatay dhibaato dhinaca helitaanka biyo nadiif ah. Si dadban ayay dadka magaaladu ku cabaan biyaha webiga, maadaama ceelasha biyaha siiya magaalada ay guntoodu aad u gaaban tahay. Sanad walba marka la gaaro xilliga kulaylaha, waxaa magaalada ka dilaaca shuban biyood, iyadoo loo sababeeyo hoos u dhac ku yimaada biyaha webiga Shabeelle.
Biyaha cabna biyo webi waaye. Biyahan webina waxa waaye wasaqaa lagu soo daadiyaa, Musqulaa kusoo daadsan, wasaq oo mataqaana magaalada laga soo haqi waa lagu shubaa, meel u reeban ma laha. Anigana biyihii wiiga waa cabnaa oo meel kaloo aadna ma hayno. Ceelka oo biyaha ceel cabnaa leena, ceelkii biyaha webiga lay kasoo jiidan, wasaqdii iyo kaadidii iyo wixii dhan iyo xarkii lagu shubaa, saxardii. Marka anigana meel kaloo hadda aadna ma laha.
Rag ganacsato ah oo markoodii hore ka yimid qurbaha ayaa waxay ceel riig ah ka dhiseen xaafadda Hiiraanbile ee duleedka magaalada, iyadoo ujeedku yahay in magaaladu ay biyogelin ku sameeyaan.
Dadkii hadda waad la socotaa, maalmihii ugu dambeysay waxay u geeriyoonayeen, hadduu Ilaah yidhaaho, shuban biyood. Marka maanta in aan mataqaana, hadduu Ilaah yidhaaho, ceel fiican oo biyo macaan inaan hirgelino, anagay guul noo tahay, dadka deegaankay guul u tahay. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaana meeshaas ka abuurmaayo, hadduu Ilaah yidhaaho, haddii dhinaca caafimaadka aan ka gudbo, waxaa ka abuurmayso, hadduu Ilaah yidhaaho, shaqooyina usoo bixayso dhalinyartii.
Biyaha magaalada xilliyada qaarkood cabitaan iska daaya, dadka waxaa aada dhib ugu ah in ay qubays u isticmaalaan.
Biyaha dadka hadda magaalada Beledweyne jooga ee lacagta leh waxay cuntada ku karsadaan biyaha mooysaxada, waxay maarkinoo cabaan biyaha mooysaxada, laakiin bulshada 80% waa iska danyar. 180-kaas danyarka ah waxay cabaan ay cuntada ku karsadaan biyahaas webiga guray ee wasaqda ah.
Xuseen Xasan Dhaqane, Beledweyne.
Intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idiinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.